Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaha.
Dabcan waa 1da bisha sideedaad sanadka 2024. Tani waa tabinteeni labaad. Waxyaabaha ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay sheegaysaa ugu dambeyn inay soo ogaatay inay dishay Maxamed Dayf, oo ah mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Xamaas, kuna sugnaa magaalada Gaza. Iyo maxaa ka jira wararka sheegaya in Maraykanka ay ku mashquulsan yihiin siday u dili lahaayeen madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Vladimir Putin? Labadaasi qodob ayaan rabaa inaan isdul taago maanta. Waxaana ku bilaabayaa qodobka koobaad ee ku saabsan Israa'iil. Waxay leedahay waxaan dilay, ugu dambeynna aan xaqiijinay dilka ninka lagu magacaabo Maxamed Dayf. Waa mid ka mid a hogaamiyayaasha Xamaas, islamarkaana kuwooda ugu saameynta badan. 14-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Juulaay ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay inay duulaan ku qaaday agaaraha Khan Yunis, halkaasay ku beegsatay goob uu joogay Maxamed Dayf. Sida ay sheegtay maalintaasi waxay soo saartay inay dishay, laakiinse waxay dib ka sheegtay inay dib ka hubin doonto, islamarkaana ay saxaafadda iyo dadka adduunyadaba ay la wadaagi doonto waxaa ka jira in beegsigoodii Maxamed Dayf ay ku sameeyeen ugu dambeyn uu guulaystay iyo in kale. Maanta ama subaxii hore ee saaka, Israa'iil waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba ay soo ogaatay, dhinaca mukhaabaraadkana ay ka xaqiijisay dilka Maxamed Dayf. Ciidanka Israa'iiliyiinta si rasmi ah waxay u sheegeen in ay dileen hogaamiyihii ka tirsanaa kooxda loo yaqaana Ciisadiin Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas, duulaan ay ku qaadeen 2 isbuuc ka hor magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Xilligaasi ilaa hadda Xamaas waxay sheegaysaa xaqiijinta diidista ama sugidda inuu Maxamed Dayf u dhintay waa muddo taalla ayay leeyihiin kooxda loo yaqaano Ciisadiin Qasaam. Warka ka soo baxay ciidamada Israa'iiliyiinta maanta waxa uu sheegayaa in macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ay ku hubiyeen dilka Maxamed Dayf, waxayna sheegeen ninkaasi in ay ku beegsadeen duulaan dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen 2 isbuuc ka hor magaalada Gaza. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo maanta hadlay waxa uu yidhi: "Dilka aan u geysanay Maxamed Dayf waa tillaabo aan horey u qaadnay oo aan doonayno inaan kaga takhalusno awoodda ciidan ee ay leedahay dhaqdhaqaaqa Xamaas." Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay dhaqdhaqaaq ciidan oo sidii dowladoo kalenta u qaabaysan, waana mid ka mida ujeedooyinkeenii dhinaca ciidanka ama dagaalka ee aan u galay magaalada Gaza, ayuu ku faanay ninka lagu magacaabo Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta. Mas-uul u hadlay dhinaca dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lagu magacaabo Ciisad Rashaq ayaa waxa uu yidhi: "Inaan adkayno ama aan hubinno ama aan diidno in uu geeriyooday ninka lagu magacaabo Maxamed Dayf waa howl u taalla hoggaanka sare ee Kataa'ib al Qasaam. Xilliga lagu talagalay ayaana soo saari doonaa warka ku saabsan haddii uu geeriyooday iyo haddii uu badqababa." Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: "Xilligan ugama fadhina Israa'iil inay wax noo hubiso ama ay wax noo caddayso." 14-kii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa la sheegay aagga loo yaqaana Mawasi oo ku yaala galbeedka magaalada Khan Yunis inay halkaasi ku dhinteen ilaa 90 ka tirsan Falastiiniyiinta, sidoo kaleentana ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya ilaa 300 oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan tobanaan ka mid a haweenaya caruura. Xilligaasi Israa'iil waxay adeegsatay ayaa la yidhi sideed bambo oo aada u xoog badan si ay u disho Maxamed Dayf oo la sheegay markaasi in uu halkaasi ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xilligaasi hadlay waxa uu sheegay inay halkaasi ku beegsadeen ninka lagu magacaabo Dayf iyo wakiilkiisa ama ku-xigeenkiisa ninka la yidhaahda Raafic Salaama, ilaa haddana aan la xaqiijin karin dhimashadaasi inay dhacday iyo in kalento. Afhayeen u hadlay xarakada Xamaas ayaa waxa uu ku tilmaamay warka ay maanta soo saareen kooxda Israa'iiliyiinta In uu yahay war brobaganda ah oo ay rabaan inay ku sheegaan guul ku meel gaara oo aysan weli xaqiijinin. Waxa uu yidhi warka ka soo baxay Netanyahu: "Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Dayf inuu hadda ku maqlayo. Waxa uu inala yaaban yahay heerka uu gaarsiisan yahay beentaada. Waxaana rabnaa inaan kuu xaqiijinno duulaankii aad soo qaaday waa uu fashilmay. Waxa uuna keeni karaa sidoo kaleento inuu fashil ku yimaado wadahadallada ka dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas iyo isku beddelashada dhinaca dadka la kala haysto oo ay dhexdhexaadinayaan waddamada Masar iyo Qatar." Haddaba Maxamed Dayf yuu yahay? Maxamed Diyaab Ibraahim Almisri oo loo yaqaana Maxamed Dayf waxa uu dhashay sanadkii 1965-tii. Waxa uu ka dhashay qoys reer Falastiini ah oo qaxooti ah, taasoo ay danta ku khasabtay inay ku dhex guurguuraan gudaha waddankaasi Falastiin, iyagoo ka soo cararay dhulkii asal ahaan u deganaayeen sanadkii 1948-dii deegaanka loo yaqaana Qabiiba. Waa shakhsiyad aan aada wax badan looga aqoonin. Wejigiisa sawiro badan lagama hayo, oo badanaa waxa uu soo muuqdaa asagoo wejiga cimaamadda reer Falastiin ay caanka ku yihiin ay ugu duuban tahay. Waxaa la sheegaa inuu yahay shakhsiyad aada isu qarisa, aada u caqli badan. Dhowr jeer ayaa waxaa lagu fashilmay in horey loo dilo. Tusaale ahaan, Setembar 2002-dii Israa'iil waxay sheegtay inay ninkaasi dishay, laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday in warkooda uu been ahaa. Markii uu bilowday duulaankii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa subaxnimadii Sabdida ahayd 7-dii bishii Oktoobar sanadka aynu kasoo gudubnay labada, Maxamed Dayf wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee saxaafadda la wadaaga in duulaankaasi uu dhacay, uuna yahay mid weyn oo wax ka bedeli doona siyaasadda Bariga Dhexe ee qadiyadda reer Falastiin. 7 jeer ayuu ka badbaaday hadda ka hor in la dilo. Horey ayuu dhaawacyo halisay u gaareen, laakiin dhammaantood waa uu ka badbaaday. Israa'iil horey waxay u duldhigtay madaxiisa lacag gaaraysa $100,000 ciddii soo sheegta meesha uu ku sugan yahay ama aagga laga heli karo. Haddii intaasi aan kaga gudubno warka ku saabsan Israa'iil oo maanta sheegtay in ay dishay ama si kama dambaysa u iclaamisay dilka Maxamed Dayf iyo Xamaas oo ayadana weli diidan, markaana aadno dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka ay xooggooda oo dhan isugu geynayaan sidii ay u dili lahaayeen madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Sida ay qorayaan qaar ka mida saxaafadda reer galbeedka ay leeyihiin, sanadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo galbeedkaba waxay aada isugu dayayeen sidii ay u dili lahaayeen ama ugu yaraan ay afgembi ugu samayn lahaayeen ama meesha ay uga saari lahaayeen ninka lafta dhuunta gasha ku noqday siyaasadooda wadamada reer Yurub, waa ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Qaarkood waxa ay aada uga walacsan yihiin, sida ay saxaafadda qorayso, haddii la dila ninkaasi yaa bedeli kara? Sidoo kaleentana qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa la isku dayey in afgembi lagu sameeyo ninkaasi, laakiinse warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan xataa haddii afgembigaasi uu suuro galo, yaa lagu bedelayaa, iyadoo madaxa muqaabaraadka ee markii la fiiriyo waddankaasi Ruushka ee KGB da loo yaqaano ay leeyihiin ma aha shakhsiyadda bedeli karta Vladimir Putin, sababtoo ah fikir ahaan markii la fiiriyo Putin iyo ninkaasi waxaaba dhow Putin, oo asaga wuxuu aaminsan yahay in hub nuclearan la isticmaali karo, galbeedkana meel la iskaga saaro. Sidoo kaleento taliyaha amniga gudaha ayaa isagana waxaa la leeyahay waxaa dhowr jeer ay Maraykanka ka fikireen inay kala hadli karaan in uu tallaabo ka qaado madaxweyne Putin ama uu dilo, laakiinse waxaa la leeyahay ninkaasi ma aha mid dhanka kalenta la aamini karo, oo waxaa soo baxaya warar sheegaya in saaxiibtinimada ka dhacaysa asaga iyo Putin, qoyskiisa oo ku dhex milmay siyaasadda iyo qandaraasyo tiro badan oo la siiyey in ay keenayso in uusan xilligaani tallaabo qaadi karin. Waxaa soo baxay warar sheegaya bil ka hor markii madaxweyne Putin uu safar ku tegay dhinacaas iyo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi inay soo baxeen in Maraykanka ay dardargeliyeen sidii afgembi loogu samayn lahaa madaxweyne Putin, laakiinse la dhaafi waayey. Taliyaha Ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Putin iyo ciidanka sida gaarka ah u tababara, kaasoo la sheegay inuu haysta ciidan gaaraya ilaa 25,000 oo askari, kuwaasi oo awood dheeraada helay wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembi uu isku dayey inuu sameeyo madaxii hore ee Wagnerka, Prigozhin, kaasi oo isku dayey sanadka aynu kasoo gudubnay inuu afgembi sameeyo, iyadoo la aaminsan yahay dilkiisa inay soo dedejisay afgembigaasi uu isku dayey. Haddaba waagaasi afgembigama waxaa kala shaqeeya wadamada galbeedka mase waxa uu ahaa mid asaga u gaara? Waa su-aalo weli la isweydiinayo. Laakiin Madaxweyne Putin waxaa usoo baxday in Prigozhin iyo Wagner ay yihiin dad aan la isku aamini karin, hogaamiyahoodana in laga takhaluso lagu khasban yahay. Sidoo kaleentana waxaa soo baxday in Wagnerka la iska masaafuriyey oo la geeyey wadamada Africa, gaar ahaan wadamada galbeedka Africa ee Mali, Chad, Burkina Faso iyo Niger, halkaasi oo hadda ay ka dagaalamayaan ayna caawinayaan sidii afgembiyada ay askarta ugu qabsadeen halkaasi loo sii xoojin lahaa. Waagaasi waxaa jiray ciidamo gaar ahaa oo uu sameeyey ninka la yidhaahda Madaxweyne Putin. Ciidamadaasi inay ku dhex milmaan ama ilaalo gaara ay yeeshaan caqabado badan ayaa lagala kulmay, laakiin hadda markii afgembigaasi uu fashilmay kadib awood gaara ayaa la siiyey, waxayna checkpointiyo ka samaysteen meel walba oo wadanka ka mid ah, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ciidanka dhexdiisa uu samaynayaan. Waana ilaalo gaara oo Madaxweyne Putin uu aada ugu kalsoon yahay, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin Prigozhin iyo masraxiyadiisaba inuu ka dambeeyey Putin si uu awood ugu helo ciidankaasi. Galbeedku waa la og yahay in ay isku dayayaan inay Putin meesha ka saaraan, laakiin qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin haddii Putin la dilo in khalkhal caalami ah la geli doono, halista hubka nucleyeerka iyo in la adeegsadana ay aad usii siyaadi doonto. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay maanta. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.